Fiirsada mar kastaba su-aasha lagu weydiinaya waxa 8 sanaa soo talisay. Waar 80 sane uu ninka Gadabuursi taliyey, Gadabuursi oo dhan muu talina, nin Jibriil Yoonisaa taliyey, weliba nin reer Dudu baa taliyey. Waa reer kamid a Gadabuursi baa taliyey. Markan asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Warwaad islaamay saxaabteeda meel kastood naga daawanaysaan, waa Khadar Ayatullah hadabad nooga barteen barnaamijkii filimooyinka siyaasadda aa idinku bilaabinaya waaqiciya maxaa cusub. Soo dhawaada, muuqaalkana sii sheergareeya, like saaxibka badiya, meel fogna geeya. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Maanta waxaa inoo hayaa oon isdul istaagayaa maalmahan waxa aad dadka lagu soo dhex tuuray bambo ahayd, mataqaanaa, ree Awdal iyagaa waxba rabin, iyagaa iidoor u raxlaynaya, iyagaa saddex nin oo ilmaadeero kala dooranaya, xisbiyadoodii soo saaran waayeen, saddex xisbiyo iidooray soo saarteen, maxay ka hadlayaan hadday baba wax caynkaas, sheeko noocaas. Laakiin arrinku intaa wuu ka wen yahay, intaa wuu ka wen yahay, baroorta orgiga ka weyn baa la yidhi. Waxa meesha taalla inaan fahanno markaan rabnaa labadii urur siyaasadeed ee ree Awdal lahaayeen, ciddan dibidaabiyeysay ee kow ka soo shaqeysa horta yee tahay? Kowda koowaad Iidoor baa kasoo shaqeeyay inaan urur yeelan. Sababtana anaa macnaa kuu sheegaya, sababta anaa kuu sheegaya. Waxay uga soo shaqeeyeen saddexda xisbi waktiyadooda horta way dhammaadeen 10kii sannadood, ururo isku bedeleen. Ururka UCID wuu dhacayay, waa la ogaa. Sababta loo ogaana waxay ahayd dadna muu hayn, dhaqaalana muu hayn, han siyaasadeedna ma jirin. Faysal Cali Waraabe oo laga daalay oo mataqaana maalayacni iska fadhiyey, isaguna muu rabin inuu cid usii dhiibay, inuu la dhaco xisbigu isaga uuna ka dambeyn buu rabay, sidaa ku hore dhinto, taasuu doonaya horta isagu. Marka booskaa uu ka bixi doono xisbiga UCID baa la rabay cidda buuxinaysa laisku haystay iyo doorku kaasi ka shareey. Haddaba Gadabuursi wuxuu rabay inuu kaa buuxiyo oo urur la soo baxo, booska inuu buuxiyo oo urur la soo baxo ayuu doonayay. Waa laga shaqeeyey, ina Samatar baa yimiday, ururka Hilaac buu samaystay, waa lagu garab istaagay, Gadabuursi oo dhan baa taageeray, meel kasta waa laga taageeray. Mar aliya markay arkeen in Gadabuursi midoobay oo taageersan yahay ururkooga, xisbi siyaasadeedna uu soo samaysanayo, oo ay markan ka go-an tahay inuu mataqaanaa ummadda wax la qaybsado, ya ayagoo haddana laabta ka diidan nidaamkan iyo systemkan, ayaa haddana intii ku dhex jirtay ogolayd arrinkaa iyo taladaa keentay. Mar aliya markay arkeen ifafaalada soo ifbaxasa inay mataqaanaa nimankan urur soo saarayaan, codka u badanna oo galbeed jiro, ya ayaa waxaa la yidhi mataqaanaa maxaan ka yeelnaa? Kadib waa loo fikray, waa lagu kala burburiyey, siyaasiyiintaadii baa loo yeedhay, lacag baa lagu asqeeyey, kadibna waa loo fikray. Waa siyaasiyiinta aad taqaanaan ee aada ogtihiin inuu yahay horgolaha beesha. Marka siyaasi walba reer buu horgalo u yahay oo beeshooda mataqaanaa wada kaarka beelnimadu xoqdaa. Marka Idoorka waxay dhaha haddii xisbi Gadabuursiya soo baxo, labada xisbiya aan haysano kuma heshiinayno, inagu waan isku dagaalayna. Laakiin Gadabuursi haddii xisbigaa soo saarto, kalkooga way ka cabayaan, way ku heshiinayaan ceelkooga, laakiin inagu kalkeenna waan isku qaqabsanaynaa, maxaa xal? Ka bacdi waxa la yidhi waa inaan markaa saddexdeedna xisbi soo ceshanaa, mid kale waa inaan soo saarnaa cusub. Waa la abaabulay, waa laga shaqeeyey. Markaa nin walba kaarkii wuxuu xoqday reernimada. Kow Cabdillaahi Dheera ugu horeeyo wuxuu xoqday kaarkii habar cafaannimada, si uu mataqaanaa uu kaarka habar cafaannimada u xoqdo, uu dhahdo waa markeenii, weligee madaxweyne ku-xigeen maanu noqon, haddaan rabnaa inaan noqono 10ka sanee dambe, 5ta sanee dambe soo socota. Saajin isna sidii oo kale wuxuu xoqday kaarkii Jibriyoonisnimada, reerkiisi buu yihi mataqaana waa markeenii, weli maynu qabanba, reer Axmed haddaan nahay madaxweyne ku-xigeen maynu noqonba, igu rida, waa markeenii. Okay, halkanna waxaa yimiday mataqaanaa Maxamed Cali Aamusane, isaguna wuxuu yihi weli maynu 30 sano maanu qadaynba, banaanku ma idinka joognay, annaga anna waa markaygii, igu rida. Marka ururadii hore urur, xisbiyadii hore urura isku bedelay ayaa horta codka la siinayay iyo codkii musharaxa, labadaas way kulansadeen. Ayadoo halkaa xaaladdu maraso ayaa haddana waxaa la geliyey ururkii Hilaaca, markii la ogaaday inuu tamar iyo taag ku leeyahay gobolka, dadka uu ka shaqaynayaan, in buuq lagu furo, oo waa kii dee ka xanaaqay iska tegey. Marka markuu iska tegay uu ka xanaaqayna, waa sidii loo baahnaa, waa intii la doonayey ee laga shaqaynayay. Barwaaqana waa lagu soo dhex tuuray. Almuhiim, barwaaqana waa lagu soo dhex tuuray, way qaateen nimankaas iyagoo iibsanaya, xataa lacagna ay ku bixiyeen inay iibsadaan.
In laga iibiyo hadafka ka dambeeya wuxuu ahaa in lagaa kala qaybiyo codka meesha yaalla. Tiina way sameeyeen. Marka horgalayaashii reernimadii bay xoqdeen, oo in Abiib ka mid ahaa, waxoo dhanba ka mid ahaayeen, reernimadii bay xoqeen, kaarkii reernimadii, oo dantooda shaksiga ay ka eeganayaan. Weliba danta reerkooda uguma danaynayaan, waa dantooda shaksiga ay ka eeganayeen. Halkaa marka laysla marayo, waxaa la baahiyey codkii labada urur lagu soo saari lahaa. Dhan walba waa laga baahiyey, waa la qaybiyey, aad baa looga shaqeeyey. Taasi markay dhacday ayaa haddana waxaa timiday in idinka laydinku soo dhex tuuro suuqa oo layd yidhaahdo waxaad soo saaran garan weydeen xisbi ree Awdalow aada leedihiin. Cidda ka shaqaysa in codkaagu qaybsamana ayagu number one bay ka yihiin oo koo bay ka yihiin. Haddana waxay afka kaa leeyihiin annagaa wax mataqaanaa kula jecel, waxna kula rabna inaad noqoto. Ma maqli jirtay mahmaahday ahayd nin mataqaanaa nin baadida kula daydaya daalna kaaga badan daayin abid rabin inaad hesho? Ya marka tii oo kale iyo doorku isticmaalayaan. Wuxuu iskaga kaa dhigaya nin wax kula rabo, nin ku jecel, nin tolnimadu kaa dhaxayso, nin dadnima idinka dhaxayso, nin wax wada qaybsan kartaa, nin wax wada cun, abidna waxba kuma ogola. Balka war marka shan iyo iminka lix madaxweyne ayaa meeshan maamulkan soo maray. Hal mar baad adigu madaxweyne ka noqotay. 8-daa sane Daahir Rayaale ilaa hadda way ka degilaada iyaga. Siduu 8-daa sano nin Gadabuursiya idiin maamulay, Iidoor way ka degilaadahay, way u cunto bilaadahay. Reer kamida Gadabuursi, jufo kamida Gadabuursi baa talisay. Gadabuursi oo dhan muu talin. Adigu shan madaxweynead haysataa, shantaadaa madaxweyne waxay kasoo kala jeedaan shan jufo oo Gadabuursi, shan jufo oo Iidoora ayay kasoo kala jeedeen. Anigu hal mar jufo kasoo jeeda mataqaanaa Jibriil reer Duduba ayaa taliyay hal mar. Marka waxay rabaan markay 15 sannadood ama 21 sannadood iyagu madaxweyne noqdaan, hal mar inay bariiska gacanta kuu geliyaan oy kugu shaambadeeyaan oy daayin abid kaaga sheekeeyaan. Ma maqli jirta qofka haddii wax loo ururiyo la dhahdo ninkan baahi iyo waxu ururiyo u guuriyo, markuu waddada maraya maxaa la odhan jiray? Waa ninkan, waa nigii, waar carruurtu way ku weynaatay, waa nigii berigii aanu de reerka dhisnee. Intii yareeda reerka nin walba ku darsaday buu mataqaanaa faan ka dhigtaa oo ka sheekeeya. Nimankan marka waxay la mid noqdeen halkii mareed madaxweyne noqotay ayaa ilaa hadda ka degiloo 8 sanaad soo talisun bay kuleeyahay. Doodooda waxay ka bilaabayaan 8 sano oo ma aragtid xisaabtaada isku fadhida, ma aragtid. Marka ayaga halkaasay xisaabta kasoo xidhantay. Marka waxay rabaan hal mar inay mar gacanta kuu geliyaan ood bariiska hal mar gacanta darsato, kadibna gacanta lagaa dhufto, ummaddana la tuso inaad wax dadka la leedo, wax la qaybsan karto, madaxweyne kasoo noqotay meesha. You see? Waa ideolojiyadda ay isticmaalayaan, waa siyaasadda qabow ee lagugu maamulayo, waa dareenka aanad fahmi karin ee halkii mataqaanaa oo ugaasku uu inaga lahaa, ugaas mataqaanaa Ugaas Rooble, Ugaas Nuur, Ugaas Rooble uu lahaa: "Allah ayo nin ii dara maxaan daafta hore seexshay, ninay daaqaya maxaan daafida u kariyey, ninuu jirku doonayn maxaan mataqaanaa hadalka deeqsiiyey, ma degdega xaajade maxaan ugu dulqaad yeeshay." Ninku sidaa ku lahaa, dadku sidaa ku lahaa weeyaan dadka maanta adiga sidaa kula isticmaalaya, xisaabta halkaas kuu kaa geynaya. Okay, marka reer walboo Gadabuursiyo marka mataqaanaa laydi kala qaado eed madaxweyne ku-xigeen u wada tartantaan, ee isku qabsataan, ee isku haysataan, ee iskugu shaar weynaataan, maxay qiimo sameynaysaa? Marka madaxweynuhu se muxuu gooyaa? Marka hore madaxweyne ku-xigeenku muxuu gooyaa? Wuxuu gooyaa oo wax qiimale ma gooyin. Wuxuu gooyaa gobolkiinoo keliya oo Awdala inuu wax usoo magacaabo, oo taliyaha qeybta gobolka usoo magacaabo, oo usoo magacaabo mataqaanaa barasaabka gobolka usoo magacaabo, iyo isku duwayaal yaryar oo wasaaradaha ah keliya. Waa gobolkaaga oo keliya. Hargeysa oo Maroodijeexa waxba kama magacaabi karo, Burco oo Togdheer waxba kama magacaabi karo. Wax allihii wuxuu ka gooyo go-aankiisu ka shaqeeya ma jirto. Muxuu gooya markaa? Selicna taasuu kusoo dhaqmay, Saajina taasuu ololeynuu rabay, Maxamed Cali Aamusanna taasunbuu imika ku dhaqmi doonaa oo kusoo magacaabi doonaa. Markaa siyaasiyiintii halkaa markay ku geliyeen inay kaarka reernimada xoqdeen, inay kaarka reernimada xoqdaan, lacag baa iyagana mataqaana lagu qarash garaynayay Oo lagu fangaraynayay nimanka ka dambeeyey shaadhooga ahaa ee daha dabadiisa fadhiyana iyagay ahaayeen, iyo doorkay ahaayeen. Okay, marka halkaa laysla soo maray. Haddaba hadda waxaad haddana socota siyaasad kale oo ah in la yidhaahdo saddexdii xisbiye soo baxay, saddex nin oo Habar Jeclaa mataqaana xilka ma wada qaban karaan, madaxweynenimo uma wada tartami karaan, caqligal maahine. Waa inaan markan aan halkan xisbiga Kulmiye ina Kaahin waxaa laleeyahay duco qaado horta iska tag isaga, ninkaa waa la diraya. Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ninkii ugu kitaabka weynaa Soomaaliya ayaa waxaa la leeyahay kaale ka noqo adigu musharax. Ku-xigeenkana nin Isaaqa looga dhigay, weliba reerka Arabba mataqaana u badan yahay. Aduu reerkay doonaan iyagu ha ka dhigtaan, laakiin reerka Arab buu u badan yahay. Marka ina Ismaaciil Samatar xisbiga Kulmiye musharax laga dhigo, daato iyo door baa lagu shubay ninkii. Markaa tolkaa way kusoo saari waayeen oo waa dacdaa lagu leeyahay. Annagaa xisbi hadda kuu banayna, booska kuu dhibna, wax kaa dhignay waa aftiyaasha, waa dhankii aad marka hore sheegashay, labadii dhan uu macnaha awal ka sheegan jiray. In adeerkii Cabdiraxmaan Beyle ah ayaa dhaatada ay doorka ku shubeen ka shubi waayey. Marka hadduu xataa madaxweyne noqdo lacalaba, wuxuu odhan doonaa aniga maydinkaa soo saaray, Isaaq baa aniga soo saaro, idoor baa kursiga ay keensadee, mataqaana sharab Gadar Buuso buu ina odhan doonaa. Kelmadii maalintii uu lahaa taasuu inagu odhan doonaa. Markaa nimanka siyaasadda noocaasi kasoo shaqeeyeen, bal marka dhinac laga eegana waxay ku leeyihiin waxaan nahay laba reeroo siman. Haddii maanta Isaaq madaxweyne noqdo, waa inuu ninka Gadabuursina madaxweyne noqdaa. Marka dambe kal iyo kal inaan u kala cabno ceelka, ceel baan wada leenahay, ceelka haddaan kal iyo kal u kala cabi weyno dee waynu kala tegaynaa. Laakiin wuxuu ku leeyahay waan kaa majority baan aho, gobollo badan baan degaayo. Waar gobolladaa degto annaga waxba nagama gelin, nama khuseeya annaga gobolladaa degto. Annagu reernima wax ku qaybsana, adna reer baa tahay, anna reer baanahay. Taa haddaad diiddo dee reerkaagaad xukuman doontaa, aad maamuli doontaa inta kuusoo hadha adiga, leanna reerkii Harti meesha waa ka baxeen. Labadeenna isku soo hadhnay. Labadeennu haddaan saaxiga iyo miirqabka isla keeni weyno, waalidaynu isku fahmi doonaa marka dambena. Taasi taasay ahayd. Marka inanka dhalinyarada kacaanka Gadabuursi inuu fahmo halka laga dimindaabiyeynayo iyo sida loo dimindaabiyeynayayo waa laga maarmaan. Taasaana kuu keeni doonta inaad hogaanka ka noqoto muxuu ahaa siyaasadda maamulkaaga iyo meel aad madaxweyne ka noqon karto. Ma kala laandheereysna Gadabuursi, reer walba waa laandheere, reer walba waa gob, gebigiisuba mataqaana waa uliyo deerkeedo, waa wada dhasheen. Marka dadkaa wada dhashay baynu nahay, sidaynu midnimadeenna aan uga shaqayn lahayn, nimankana midnimadeenna kala furfurayaan ka shaqaynayaan, idinkuna midnimadiina inaad ka shaqaysaan oo aad mataqaana isku keentaan aada uga shaqeeya. Bal waxay odhan doonaan kan cuqdad baa haysa, kan waxa weeyaan waa qabyaaladiioo socota. Noo qabyaaladiioo socota meesha ma jirto, cuqdadna meesha ma jirto. Nin tolkii toosisanaya oo tolkiisii nidaamsanaya oo tolkiisii jahaynaya yaanahay. Adiga iyana ku gubin inaan tolkayga aniga jahaysto oon meel mataqaana u tilmaamo oon dariiq aan u jiheeyo oon toosiyoon mariyo tubta toosan. Adiga iyana walaalo kuleyl iyo qabow iyana kugu hayn. Hadday kugu haysiiya haddii kaleba aniga xataa mataqaana dhib iguma haysa. I don't give a shit, wax muhiim aniga ima ah. Marka idinka yaa laydinka dhaadhicin idinkaa wax la soo bixi waaye wax ma tihidin. Idinka yaa laydinka dhaadhicin idinkaa isneceba mataqaana waxba iskuma ogolidiin. La ma jirto taasi. Reer walba reerka kale waa la dareen, waa la damqasho, waa la mataqaanaa deegaan. Waxay isku diidi karaan iyo waxay isku nici karaanba ma jirto. Marka maamulkeenna ayaan madaxweyne ka noqon karnaa, maamulkeennaan ku qurux badannahay. Marka federaal lagaaga sheekeeyana yaan lagu cabsi gelin oo lagu odhan Xamar maxaad ka goysaayey. Xamar adigoo bilaa maamula ma tegisid, adoo halkaaga maamulkaaga jooga yaa Xamar waxaa lagu qaybsanaya maamulnimadaada usoo qaadanaysaa. Madaxweynaha gobolkaaga adaa ka ah, adigaa barasaabka, adigaa ciidan kale, waxoo dhan ba adaa iska ah. Laakiin federaalkaad ku jirtaa, maamul ka mida maamulada Soomaalida ee federaalkaad ka mid tahay. Wixii maamul kastaba intii lagu qoondeeyey budget la siinayay, adigana waa lagu siinaya adoo gobolkaagaa joogo, magaalada Booram iyo Baki iyo mataqaana Seelac iyo Lughaye aan meel looga dhaqaaqin ayaad qaadan doontaa. Marka noqo, waxaad noqotaa qof ka shaqeeya maamulkiisa siduu mataqaana u kaxayn lahaa oo meel u geyn lahaa. Ya taa marka ay ila fahmaan dhalinyarada waaqaca Gadabuursi ka shaqeynaya mataqaana midnimadooda, inaan taa ka wada shaqeynaa muhiima. Taa ma dhaana ila garataan, yaan waxba bam laydinku soo dhex tuurin ah idinkaa waxba qabsan waaye, idinkaa waxba isla rabin iyo idinkaa wax soo saaran waaye. Bamka Ha qaadanina. Bamka Idoor baa soo tuuray, xisbiyadiina iyo ururadiina iyagaa baabiye oo kow ka ah. Ninkii Doctor Gaboose ururka idinka iibiyey idin dhex keenayna, wasiirnimadiisii mataqaana wasiirka caafimaadka ayaa hadda loo ballan qaaday, waa u diyaar. Maalinta la magacaabana wasiirka caafimaadku noqon doonaa, waad arki doontaa idinkuba, goobjoog badka ahaanaysa. Marka fahansii walaalkaaga aan fahansaneyn waaqiciga, ka kuugu dhow u sharax, halkaa gaarsii oo kasii gudbi. Dumarka, haweenkuna, garabka haweenkana aada iyo aad baan mataqaana u bogaadinaya. Garabka haweenka dhalinyarada kacaanka Gadabuursi iyaguna waa kuwa cudud iyo maalba iyo maskaxba maanta aada ugu taageeraya nidaamkooga iyo maamulkooga sida mataqana waxu noqon lahaayeen. Idinkana halkaan idinka salaamaya haweenka guud ee mataqaanaa Gadabuursi meel kastoo joogtaan. Dad gobonimo laa tihiin, dadkii haldoorka ahaabaa tihiin, dadkii raggan dhaqaajin lahaa ee dhiigga ku shubi lahaa waa idinka. Marka muuqaalkaygaa sii share garee, fogee, like garee, saaxiib, gaarsii dadkaan macnaha gaarsiinayo muuqaalkayga. Aada iyo aadna waad umahadsantihin dhammaantiinba.